Sheeko sheekoy, manii sheekeyn karaa? Sheeko sheekoy, manii sheekeyn karaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel baa joogtiin, waxaad kusoo dhawaataan xubinta Sheeko Sheeko oo toddobaadkiiba maanta oo kale aan idiin soo gudbino, idinkoo aad xubintaani kala socotaan oo aad ka daawataan beejajkan internetka ku leenahay ee barteena Facebooka iyo YouTube-ka. Ee xubinta maanta toddobaadyadii hore waa ay ka duwan tahay oo sheekooyin aada u xiiso badan ayaan idinkugu haynaa. Sheekooyin qosol badan ayaan toddobaadkan idinkugu soo gudbin doonaa. Toddobaadkan anigoo Shukri Caabi Cabdiya iyo weliba Jakaarta ayaa xubinta idinla socodsiinayo. Dhegeystayaashan waxaan leenahay xubinta daawasho wacan, si aada ayaad u qosli doontaan oo toddobaadyadii hore sheekooyinkii aan idiin soo gudbinay kuwa ka xiiso badan oo ay nala soo wadaageen dhegeystayaasheena, gaar ahaan kuwa barnaamijka madadaalada ay barteena Facebooka iyo YouTube-ka inoogu reebeen iyo dhegeystayaasha kale ee ku xiran xubintaani ee Sheeko Sheeko oo toddobaadkiiba ee maantoo Jimcaha aad ka daawataan beejajkeena. Xubinta maanta xubnihii hore waa ay ka duwan tahay sidaan horeba idinkugu sheego, weliba sheekooyin aada u xiiso badan ayaan idinkugu haynaa, balse hadalga idinku daalina markaana Jakaarta oo garabkeyga midig fadhiyaan soo dhaweynaya. Soo dhawo, Jakaarta.
Waa mahadsan tahay Shukri Caabi Cabdi iyo dhammaan daawadayaasha hadda naga daawanaya baraha aan ku leenahay dhinaca internetka iyo Facebooka iyo sidoo kale YouTube-ka. Waxaan leeyahay daawasho wacan. Xubinta Sheeko Sheeko waa toddobaadle sida aada la socotaan daawadayaal. Waxaan kusoo gudbinaa sheekooyinka aan ugu talagalnay dhegeystayaashiina oo inta badan ay markaasi inoo soo direen. Waxaana xubintaani ay tahay mid joogto ah, daawadayaal badan ayaana markaasi ku xiran, kuwaas oo kamid ahaa dhegeystayaasha barnaamijka madadaalada Jimcaha idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Shukri, waxba yaa war kugu daalinaya, sheekaan ku haya maanta.
Bal sheekada noo soo daada. Waan sugeynay.
Dhegeysta la yidhaha Nimco ayaa sheekadan barnaamijka la soo wadaagay. Nimco waxay leedahay sheekadan waxay tahay nin ama reer ayaa hadda ka hor waxaa u soo dhacay tuug. Alaabtii oo dhan ayuu aruursaday.
Alaabta dhan waxba ma ka reebin.
Wax ma ka reebin, uu aruursaday. Alaabtii dhan markuu aruurso, isku toosiista, uu rabo inuu qaato. Mid kamid a qoyska reerka ama ninka, nin iyo naag oo isqabo ayaa guriga deganaano.
Micnaha nin iyo naag oo isqabo oo adi qoys ah.
Qoysaa deganaa, haa. Marka reerkii oo ninka reerka hadla wuxuu yidhi xoogaa isnabay, wuu baqaya.
Macnaha ninkii oo guriga lahaa.
Ha, wuxuu yidhi istaag.
Xoogaa xariif oo iska dhigay inuu tuug iska celiyo.
Tuug istaag uu yidhi. Tuug inta baqay oo alaabtii dhulka dhigano. Waxaad ilowda kulaha teleefonkii xajiiday. Ya.
Tuuga koo baq alaabta dhulka dhigay. Alaabtana muxuu uga qaadi waa telefoonka ugu darabee.
Teleefonka ugu darabo. Xaaska maqlaysa inta soo booda inta xanaaq markaas iyadana tuugkii lacagta biilka oo qasanta ku jirto ayaa ka tegaysaa, ku darso.
Waa dad kala daran, waa dad kala daran.
Markaas ugu dambeyntii marka maxaa dhacday? Markii xaaskaasi dhahdo ma
Labadooda teleefonkii wuxuu iloobaa loo raacsiyay tuuga.
Haa, tuug inta qoslo kulaha allow haddii aan ogaan lahaa gurigan oo kale inuu magaalada ku yaalo, isma dhibeen, habeen kasta imaalaha inta qosle.
Haween walbo micnaha wuxuu ka dhigan lahay Kiliinti.
Kiliinti. Soomaalida mugta habeen kasta imaalaha inta qosle. Marka sidaas ayuu alaabtii wixii dhanba ku qaatay. Adi hadda ahleed tusaale booskaas ku jira, maxaa sameyn lahayd?
Horta aniga waa ku taageersanaano xaaska inay lacagta biilka ugu darto.
Maxaa dhacay?
Sababtoo ah ninkii oo alaabta inuu tuuga ka dhiciyo la rabay aa taleefonka ugu darayba, xaaskayga taleefonkeeda ka tagtay qaado.
Aa taleefanka Khasaare soo maaha?
Asna lacagta biilka hore usii raacsiiso. Waxa dhan aa la isugu dara, sababtoo ah ninka dhan la rabo tuuga inuu alaabta kasoo dhiciyo asaa fuleynimo muujiyo, mogtahay, inta ayadana geesinimada ka keenay.
Kaasa dhegeystahaas Nimco la yidhaha noo soo diray, way mahadsan tahay. Haye, dhankaaga lagaa sugaya.
Dhankeyga horta daawadayaasha xubinta Sheeko Sheeko waxa uu hayaa sheeko yaroo gaaban laakiin qosol badan.
Haye.
Maalina laba wiiloo saaxiibe ah, marka mid kamid a xoogaa waa iska cabsanaa adig gabdhaha iyo shukaansiga iyo Oo ka baqa.
Oo ka baqa. Ani lema ay wakiisho.
Dad badan, nimo badanaa la helaa adiga wax shukaansan karin, ogtahay.
Anaa bari lahay, anaa bari Hadda aragtid anigu soo xir.
Oo cabsanaaye. Marka kii xoogaa shukaansiga gabdhaha ka cabsanaya, saaxiibkiisa wuxuu dhahay, "Saaxiibo, ani talaa kaa rabaa."
Haye.
Waxaa rabaa u dhahay ani inaa xabadooya arko, dhahay inaa shukaansadaa rabaa. Saa wax ugu sheegi lahay Qaabka iga dhisoo dhaha, macnaha ii sheeg habka u mari lahay iyo habka u shukaansan lahay. Ninkaa kale kama waalo, wuxuu dhahay niyow siyaasad ku gal, siyaasadna uga soo baxo dhahay.
Siyaasad ku gal.
Haa.
Siyaasadna uga soo bax.
Haa.
Waaya.
Marka ninkii siyaasad ku gal, siyaasadna uga soo baxaa lamagtahay, siyaasadii lagu dhegsan yahay.
Siyaasadtii caadiga oo wuxuu umaleeyaa.
Tii caadiga uu fahmay, laakiin ninkan wuxuu ka waday xoogaa qaab.
Macnaha kaartay.
Haa, kaartay. Haween le waa xoogaa adi hadal macaan iyo wax le sirsire camal.
Xabiibti camal.
Haa. Marka qaaraa yeelayna xabiibtiya. Marka ninkii uu soo baxay, gabadhii oo u yimid oo rabay inuu shukaansado, wala saaxiibkiisna uu kasoo dhiso maaho. Qaabka shukaansiga xoogaa waa loo soo sheegay, siyaasad ku galaa la dhahay, siyaasad nooga soo bax, siyaasadii ku dhegan yahay. Marka gabadhii u imaad, wuxuu dhahay: "Haye abaa, see tahay?" "Waa fiican abo, soo dhow." Waa lasoo dhowaaday ninkaan. "Haye, bal soo dhow, maanta waxaa ii soo dheeraata camal, maxaa ii haysaa, ii sheekee bal," alla magdahay. Wuxuu dhahay: "Waa fiican, nabada abaay, dagaalkii Syria halkoo maraa?"
Hay.
Dagaalkii Syria.
Siyaani maal jooga shukaansiga jooga meesha.
Siyaasadii ninkaan madaxa ugu jirto.
Macnaha siyaasad ku gal, haa, dagaal.
Ase waxaa ma yaqaan, moogtahay, dariiq loo soo sheegay uu rabaa inuu raaco. Markaasuu yidhi: "Dagaalka Syria Bal ka waran, halkuu ku dambeeya?"
Bal ka waran. Hay.
Gabadhii qosolay la dhacday. Markaas yidhi, "Dagaalka Syria aniga idaacad miyiga," dhahday, "iyo telefishinada kala socay," dhahday.
Ani warka mu yahay.
Marka shukaansiga habka dada aqoonina jiro.
Aa fahansaneen.
Haa, marka ha ku kaadsoomina micnaha.
Waa kaas ah.
Inaad iska sii baratid oo iska sii dhistid.
Saasaa la rabaa.
Iyadana wax barasho gooni oo rabaa, mogtahay.
Waxbaa ka dhacay. Kolley sheeko waa iska xiiso badan yihiin. Anaa soo gabagabeynaya, soo xiraya sheekada. Hadda kor waxaa layidhi laba nin ayaa saaxiibo ahayd. Marka mid dibaduu jiray, wuxuu jiray baadiyo, midna magaaladuu joogo. Midka magaalada joogay ayaa waxaa u soo u yimid oo saaxiibkiis oo baadiyo ka yimid u yimid. Waxaa rabaa magaalada inuu soo kala baro. Marka dharka wuxuu wataa dadka reer miyiga ay qaataan. Gurigu keenay oo u labisano.
Dhar oo reer magaala loo geliyay.
Waa loo kala kiciyey maasha. Dhar
Adi reer magaala laga dhigay oo magaalada ku dhashay camal.
Haa. Uu soo wadaa qofka kore maanaha shukr hay fiican taha, hay bareyso wanaagsan yahay. Ninkan waxaa la lahaa saaxiibkee waaye, waxaa la lahaa Jakarta barasho wanaagsan. Hay Jakarta waaye, saaxiibkee waa baadiyo hadda ka yimid. Marka qofka markuu yidhaha qofka baadiyo ka yimid, dhar baadiyana ma wato moo.
Haa, waa la yaab.
Markaas wuxuu sii raacanaa marka ogowna shaatigaana anaa iskale, dharkan anaa isu keliyey, ogow.
Macnaha uu dadka u sheega in asiga oo magaalada gelinayo camal.
Haa, haddana waa soo baxay gabadha kore baad isyaqaanaan, waa dhahay fiican baan hay wiilkan waa saaxiibkii waaye, baadiyo ka imaaday. Marka waa kanaa dharka uu watana ana malihi, ogow.
Macnaha waa lagu fahma khalayaa la dhahaa dadka ay u kashifin.
Marka Waana saas u kala tageen ogta ninka dharkii u xanaaqay, war anigu ku dhihino dharkan dhana wax ka sheeganay.
Ha, adig macnaha magaalada le ay kala tusay dadkii bar.
Kala tusaale markuu u dambeysay way iskhilaafi doonaan. Wuu soo waday maqaayaduu keenno. Maqaayad markii saa soo galay, qof yaqaanin oo arkay anta waa soo dheeraatay, anta waa lagu camal is wareysa hani waa jooga le wiilkaan martida saaxiibkay imaaday. Marka meeshaana maanta xoogaa qaday iyo wax kasoo doonnay, laakiin ogow dharka oo wato saa iskale, saa iskale.
Ani mali. Macnaha saa iskale tookadan wuu u ogolaaday.
Saasaa la isku feero, lagu kala tego.
Marka dadka qaar Markay magaalada ama wax ay kaaga horeeyaan oo kale.
Waa iska dhib badan yihiin. Waa iska dhib badan yihiin.
Ya, macnaha iyaga inay suuqa ku gelinoyin ama wax inay ku tusayan camal dadka u sii bandhigayaan no.
Koob waxay ahayd anaa iskale, marka waxay ahayd aan melihi, markaa la xuri asaa iskale.
Ha, waa u xaqiiqsaday.
Afaaraha dhan inuu kala mala rabinba.
Marka xubinta sheekooyinka maanta aan daawadayaasha ugu soo talagalnay intaas kusoo xiraynaa. Guud ahaan xubintii waa naga intaa. Dhegeystayaasha waxay daawadayaasha waxay xubinta ka daawan karaan page-ka internetka ku leenahay, barteena ee Facebook iyo YouTube-ka. Intaan toddobaadkan iyo weliba jimcaha soo socda aan xubintaan mar kale ku kulmi doono, Jakaarti Shukrigo idin leh daawasho wacan.
Iyo sidoo kale kaameradii.
Kaameradii Fuaad.
FMC. Dhammaanteen waxaan leenahay nabadgelyo.
Nabadgelyo.